Sheekh Maxamed Siciid Saaweer, khaatibka masjidka Huda ee magaalada Boorama, ayaa waxaa khudbadii Jimcaha maanta uu kusoo qaatay fadliga ay leedahay bisha barakeysan ee Ramadaan, gaar ahaana 10-ka dambe, waxaana uu bulshada ugu baaqay in ay si weyn uga faa'iidaystaan.
Ilaahay baa mahadle subxaanahu wa tacaala. Waxaan ku jirnaa bishii khayrka badnayd, shahru lbaraka walkhayr, shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan, bishii Ilahay qur-aanka uu soo dejiyey subxaanahu wa tacaala ayaan ku jirnaa. Waxaa tegey bishii ciqdigii koobaad iyo kii labaadba way tegeen, 10kii hore iyo 10kii dhexe. Waxaa hadhay 10kii ugu dambeeyey. 10kaa ugu dambeeyey waxaa ku jira Laylatulqadri baa ku jira, habeenkaa la idhaha Leylatulqadr. Haddaba 10kaa u dambeeya nabigeennu muxuu samayn jiray sala allahu calayhi wasalam? Ilaa isagaan ku dayanaynaayo, isagaan raacin, waa macallinkeenni ilayn, waa macallimkii ummadda. Caaisha waxay tidhi xadiis saxiixayn Bukhaari iyo Muslim ba ay soo saareen, kaana rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, nebigu wuxuu ahaabay tidhi, idaa dakhala alcashru shadda mi'sarahu wa axyaa leylahu wa ayqada ahlah. 10ka dambe markay soo galaan, nebigu guntiga ayuu dhiisha iskaga dhigi jiray, habeenkana uu noolayn jiray, xaaskiisana uu kicin jiray saa uga qayb galaan cibaadada. 10kaa dambe markay soo galaan, isagoo rasuulku bisha gebigeedaba dadaali jiray, bal sannadda oo dhan ba yani cibaadaysanayey ilaa ay muxuu ahaa muxuu lugaha bararay oo cibaado badnaa, haddana 10kaa ugu dambeeya, gaar ahaan bisha Ramadaan, wuxuu dadaali jiray, wuxuuna dadaalayn maalmaha kale ama 20ka bisha Ramadaan wax ka duwan buu iyo muxuu ahaa dadaali jiray. Walaalayaal, 10kii u dambeeyey baa yaa muxuu ahaa inoo soo yaa inoo bilaamaya. Maanta waa 19, soo maa? Waxa weeyaan bishu 30 way noqotaa, 9 way noqotaa. Waa 10kaa soo socda ee inoo soo socda, waa 10kii ugu khayrka badnaa. Wa khitaamuhu miskun, waa halkii ugu qaalisanayd. Waxaa loo baahan yahay, walaalayaal, inaan dadaalno 10kaa ugu dambeeye, inaan sabootina bisha, lianna wuxuu noqon doonaa markhaati inagu markhaati kaca. Qur'aanka iyo Ramadaanku labaduba way ergeeyaan. Ilahay ba addoonka waa u ergeeyaan qiyaamaha, waa u shafeeco qaadaan. Walaalayaal, Ramadaan wuxuu ahaa bil aad u khayr badan, waa shahrulbaraka, waa bil baraka leh, waa shahri bil naarta la iska xoreeyo. Haddaba 10kan u dambeeyaay waxa weeye qiimo badan bay leedahay. Yacna bisha sideedaba Rabbi subxaana wa tacaala bishaa Ramadaan waa bisha qur-aanka uu soo dejiyey, bisha qur-aanka uu soo dejiyey weeyaan, gaar ahaan habeenkii Laylatulqadrigaa la soo dejiyey. Ilaahay wuxuu leeyahay: innaa anzalnaahu fii laylati alqadr, wamaa adraaka maa laylatu alqadr, laylatu alqadri khayru min alfi shahrin, tanazalu almalaa'ikatu walruuxu fiiha biidni rabbi min kulli amrin, salaamun hiya xataa madlaci alfajri. Wuxuu Rabbi leeyahay qur'aanka waxaan soo dejinnay habeen Laylatulqadri ah. Maxaa ku ogeysay, Nebi Maxamedow, habeenkaa maxaad ka ogtay oo maxaa ku ogeysiiyey qiimaha uu leeyahay? Ilahay wuxuu yidhi annaga kuu sheegaynee, laylatu lqadri khayru min alfi shahrin. Habeenkaasi wuxuu ka khayr badan yahay 1000 bilood. 1000 bilood camalka la qabto iyo camalka habeenkaa la qabto, habeenkaa wixii la qabto ayaa toban ayaa 1000kaa bilood ka khayr badan.
Dhinaca kalena, Sheekh Maxamed Siciid Saaweer, khaatibka masjidka Huda, waxaa kaloo khudbadiisa Jimcaha uu kusoo qaatay caadooyin bulshada kusoo noqnoqday, waxna uu bulshada ugu baaqay.
Midda labaad, walaalayaal, habeenkan bisha 10kan u dambeeya innagu waxaan dhaqan u leenahay taraawiixda marka la tukado dabadeed wax salaad kale la tukadaa, salaatuleyl baa la idhahaa salaadaas. Taaj baan halka waa salaatuleyl. Salaatuleyshu waa salaad habeen la tukado, waa salaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala loogu dhowaanayo, ajri laga dalbayo. Waa salaad faralka way ka hooseysaa, faral maaha salaadaas. Arbaarintaa faham. Waxaa dhacday dadkeennu salaaddaa inay faralka ka weyneeyeen, oo marka 10ka u dambeeya tahajudka inta la yimaado waddooyinka la xidho, meel lagu kala tukado la waayo, rag iyo dumar la isdhex yaaco, Salaada subaxana saf ama laba ay yimaadiin, taasi ma sax baa? Salaadaasi waa salaad sunna ah horta sideedaba. Midda makarafoonkana waa bidco, in la maqla maaha oo dadka oo dhan la kiciyo, ila faralkaa loo kiciya dadka, ilayn faralkuu baxay cala salaad la yidhahdaa. Waa in makarafoonada laga saaro masaajidada xagga sare, oo dadku ila dad badan baa subaxii sugaya oo saraawiixdii tukaday, dad baa buka soo maaha, dad baa carruurtii ka xanuunsanayaan, dad baa shaqo tegaya oo aroorta kuuliyahoo ubadkooda u xamaalanaya oo kacaya soo maaha. War makarafoonadaasi waxa weeyaan waa bidca weeyaan, wax kitaabka meel ay kaga taallaa ma jirto. Oo aan shayga aan kala saarno oo shay walba aan kala dhigno. Waxaan la yaabay anigu, bal waad arki tobankaas insha Allah weye, macal gabdhaa yaacaya, gabdha shabad ah ayaa wada yaacaya, cidladaasaa lagu tukanaya. War faralka haddaan faralka sidaa u weynayno, qiimay noqon lahayd. Gabdhaha gurigooda u fadli badan, inanta halkaa soo maraysa, inamada yaacaya, sijaajada la wasito, waad yaaba xulsa, war ma ciid baa, ma faral baa? Yacna dadka saxaabadu iyo dadkii wanaagsanaa faralkay u degdegayeen, faralkaa loo kala badinayey. War inagu sunnaan isku weynaynay, ummad waxaan nahay si kale u socoto oo shaygii sunnihii ee kaana waan isku weynaynay, faralkiina waan faralkiina waan ka tegnay. War faralkaa qiimo leh, faralka intaasuu baan odhan lahaa. War tobankii ugu dambeeyey weyn aan ku dadaalno. Waliba tobankana waa tobankii fitridana iska bixiya, waa la bixiya, masaakiinta siiya. Dadku way dhibaataysan yihiin, waa iska muxuu ahaa qof walowba masaakiinta aan ka farxino. Salaada tahajudka ee habeenkii la tukadana, war makarfoonada masaajidada laga saara. Annagu waan ka saarnaa xagga sare, waa laga siibaa. Dhowr iyo toban sano baa saasanay soo ma? Dhowr iyo toban sano mana waxaan kuma tukano xagga sare, liannahu dadka jaarka maxaa loo dhibayaa? War haddaan dadkii salaada ku kadeedno, maanan diintii la nacaynin oo habeenkii oo dhan makarfoon qofkii lala dul joogo. War waxa weeyaan dadku xitaa waxaan la yaabaa isbitaalkaan la yaabay, isbitaalka, wallahi isbitaalka dhexdiisa aad arkaysaa makarafoonka dul joogo dadkii muxuu ahaa bukay baleekada ee isbitaalkii ee nin walba bukay ee dawada la siinayay oo makarafoonka dul yaallo. War barta ummaddeena u fiirsada, ummad waxaan nahay baaba'san baa nahay, soo ma ogi? Dad dhaqan wanaagsan leh waxaa may sameeyaan. Waa isbitaalkii kolkaasuu qofku odhanaya haddaad daataadana ma diintaad ka horjeedaa.
Cabdirasaaq Cumar Macadowliyo, telefishinka CBA, Boorama.